Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan meel walbo daawadayaal ninka daysadoytan, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga SBTV, stuudiyaha dhexesinka koow ee dalka Maraykanka. Waa xiliyadii warbiximaha caalamka shalkooyan ayaa la deeray. Warbiximaha caalamkan toddobaadkan ay si toos soodsii doonya anigoo ah Mukhtaar America iyo wariyaashayna kale. Ramadaan kariim ayaa siin lenay. Wararka aniga toddobaadkan siinka targalnin ayaa may ka mid ah.
Waa afxirnahay, waxaan ku anfuro male. Maanta cawaa iyo saddex intiin soognahay biyo madoowaan ku anfuro waay. Waa qof sariir saaran, Ilaahay xukunkiisa ku sugaysaan ahay, shaqaysan kari, masaakiin iska danyar. Aniga gargaar degdeg ee inid iisoo fidisid oo dhaqsi lahaan rabaa ayaan ku codsanayaa.
Maamo Soomaaliyeed oo cudurka juudaanka qabta oo ku suganta magaalada Jowhar ayaa ka codsatay muslimiinta caalamka meel walbo ayaga ka suganyan sidii ayaga markaasan ka gargaaran dhanka afurka iyo ciiddu markaasayto fidriga noosoo xukminta.
Madimangu na kun hena fatu wayon o laddi wa ko madimangu na kunure kulanga.
Afursugiisuna sii jisadiis Ilaahay an gudu koro, rasuulka suu banaay Allah deersiiyo, asxaabiisa Allah deersiiyo.
Waa noo dadaasha aan qarya adduun, Allah kuu dadaala sidin anta ugu kulunna, Ilaahay jinnaha kugu kulmiyo. Waa na dhijisay aan qarya adduun, Allah ku dharjiyo.
Beesasa dhiibti, dadkiisan dhiibti sii kiin sadaqay dhati, kiin du'aayona faataha isa maroon dhati, faataxada kiin mareena, kiin du'aayona.
Magaashena la dhahaw Magaashe Awees oo ka mid ah qurba joogtada dalka Maraykanka ayaa ankafidiyey afur qoysis oo markaasi danyar ku noolyan magaalada Kismaayo ee waddankaasayto Soomaaliya. Roobab aad iyo aad an weynyan ayaa ka dhiyan magaalada Kismaayo, kaasoo markaasay khasaaro weyn jeysadii minin iyo maal. Haweenka Soomaaliyeed oo ka noolyan xeryaashaas qaxootiga Dhadhaab ayaa ka biiren dharka la kariyaw oo lankasaw buufiska sidii markaasay ayaga anka ka dhikadan nolol maalmeedsho xeryaashaas qaxootiga Dhadhaab ee dalkaasayto Kenya. Daawadayaal, warkaas iyo warar kale ayaa siin ka targalni toddobaadkanna mayna ka daysid doontana wararkayna caadiyanba. Intii aniga wararkayna kale anigoo gudagalna iyo barnaamijka SBTV may kusoo dhawaadasana qadar yaroo adeega bulshada ah.
Baahantee ama fadaase ama diyaar ma u tahay inaad ka qayb qaadatid ama ka qayb qaadato taageerada iyo horumarinta SBTV? Xayeysiinta SBTV.
SBTV.
SBTV ka daawo oo kala soco waxyaabaha ka dhacayo dunida iyo dacaladeeda si fudud adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo, goobka beertaada iyo bartaada xoolaha. Kala soco SBTV Channel mar kasta iyo meel kastaba. Wehelkaaga ha ahaado SBTV Channel. SBTV Channel.
Barnaamijka SBTV ee gudagalaane daawadayaal, barnaamijka SBTV may ka mid ah toddobaadkanayto sidii un la socotaan dhibaatooyin fara badan ayaa sakaweerayn beryahan dhanba sidii un la socotaan dalkaasi Soomaaliya, kaasoo markaasay kasa bilaawdow shabeelooyinka kashan ilaa iyo Jubbooyinka, kadib markii roobab oo mahigaan ee meela ka dhiyan oo daadad fara badanna jeysideen, khasaaro fara badanna jeysideen. Haddaba arrimahaasayto, khasaarooyinkaasayto dad badan ayaa ka barakay, balse may aragaase markii la kareebo telefishinka caalamiga SBTV, idaacadyaasha kale inta badanna ma ka hadlaayan, taasoo markaasayto dadweynaha aad iyo aad walwal anka abuurtay. Sababaha markaasayto sheenoyto dadkan dhibaatooyinsho markaa banaanka lansa bandhikayn ama TVyada kale ama idaacadyaasha kaleba anka ka hadlayna ayaa may ate waay. Haddaba markaa su'aala meelayaala, ma kaamiradi ayaa dadkaasay maqabadoyto miya, mise ayagaaba aan rabayn inaa dad daneeya? Dadka SBTV toddobaad walbo kasa qayb qaado barnaamijka SBTV ee arrintaanayto sika dhiibadan fikradaasho mayna ka daysi doontana wararka inaan kada dambeeya, balse intaasay may ka horeysiya wararka caalamka iyo wariye.
Warbaahinta LCI oo soo xigatay wasaaradda difaaca Faransiiska ayaa sheegtay in labadani qof oo horey ka mid ahaa sirdoonka DGCA in ay galeen khiyaamo qaran oo ay u adeegayeen dal shisheeye. Ilwareedyo ay soo xigatay warbaahinta Faransiiska ayaa ku sheegaya inay xiriir la lahaayeen Shiinaha, balse saraakiisha ku sugan Faransiiska ma aysan sheegin dalka la xiriirinayo labadaasi qof ay xireen. Mid ka mid ah xaasaska labada qof ee la xiray ayaa lagu tuhmay in ay basaas ahayd. Tuhmanayaashan ayaa dacwad lagu soo oogay bishii Diseembar ee sanadkii hore, balse sheekadan ayaa hadda soo ifbaxday. Saraakiisha dalka Burundi ayaa sheegaya in 49 qofood la la'yahay kadib markii ay degtay dooni ay saarnaayeen. Ku dhowaad 50 qof oo kale oo saarnaa doontaasi ayaa lasoo sheegayaa in ay ka badbaadeen shilka. Doonta ayaa ku socotay inta u dhexaysa magaalooyinka Mankoto iyo weliba magaalooyinka Mandaka ee dalkaasi. Waxaa sababay in doonta ay degto ayaanan weli la cadaynin, balse dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa waxaa caadi ah in lagu safro doomo aad u buux dhaafiya, maadaama waddooyinka badan dalkaasi ay yihiin kuwa aanan la isticmaali karin. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shumabo oo ah goobta ay doontu ku degtay ayaa sheegaya in kooxaha gurmadka ay kusii jeedaan goobta shilku ka dhacay, halkaasi oo ay meydad badan aan weli laga soo saarin. Bishii lasoo dhaafay, in ka badan 40 qof oo doonayay dalka dariska la ah ee Congo Brazzaville islamarkaana ayay doon la degtay. Qaramada Midoobay ayaa meel marisay qaraar ka dhigaya qaniinada masaska oo loo qaata arrin caalami ah oo caafimaadka adduunka quseeya. Kumanaan dad ayaa sanad kasta u geeriyooda qaniinada masaska, halka kuwa kalena ay naafayso sunta masaska. Kumanaan dad ayaa sanad kasta u geeriyooda qaniinada masaska, halka kuwa kalena ay naafayso sunta masaskaasi. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegtay in dhibaatada ay geystaan masaska ay noqotay mid la dayacay. Wadamada xubnaha ka ah hay-adaha ayaa sheegaya in dalalka ay la yimaadaan raadiidyada lagu hortegayo saameynta sunta masaska iyo weliba daawo loo helo qaniinyadaasi. Ururada u dhaqdhaqaaqa arrimaha caafimaadka ayaa soo dhaweeyey tallaabadan, waxayna ku tilmaameen horumar yareyn karta tirada dadka u geeriyooda qaniinyada masaska iyo weliba dadka kale ee naafada kasoo dhigay masaskaasi. WHO waxa ay shaqadeedu tahay in ay samayso qorshayaal caalami ah oo sare lagu qaadaya daaweynta iyo weliba ka hortagidda qaniinyada masaskaasi, waxaana ka mid ahaa helitaanka daawooyinka raqiiska ah oo laga heli karo dhammaan adduunka oo idil, gaar ahaan dalalka saxaraha ka hooseeya ee qaaradda Afrika. Hogaamiyaasha Kuuriyadda Waqooyi iyo weliba Kuuriyadda Koonfureed ayaa ku kulmay soohinta u dhexeysa labadaasi dal. Kulankani ayaa noqonaya kii labaad ee u dhexeeya Moon John iyo weliba Kim Jong Un, wuxuuna kulankani kusoo beegmayaa iyadoo ay labada dhinac wadaan dadaallo ku aadan in dib loo soo celiyo kulanka u dhexeeya madaxweynayaasha Maraykanka iyo weliba Kuuriyadda Waqooyi. Khamiistii ahaynu soo dhaafnay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa joojiyey kulankaasi oo loo ballansanaa in uu qabsoomo 12-ka bisha Juun ee fooda inagu soo hayso, balse markii dambe ayaa lasoo sheegay in weli uu dhici karin kulankaasi. Guhaad Xasan Xaaji, SBTV.
Liinkala soco bartayna bulshada telefishinka caalamiga SBTV. Intaasna maynin kala socdo itana daawadayaala telefishinka caalamiga SBTV stuudiyaha markaasi isinku kuwa warbixinta dalka Maraykanka. Welina warbixinta ay siin soodsiyoy anagoo ah Mukhtaar America. Ramadaan Kariim ayaa siin lana. Wararka Kismaayo anaga ka heloynaya may kamid ee mid ka mid ee qurba joogta magaasho laka magacaabo Aweys ayaa markaa anka firday afuraad oo qoysas markaasi danyar ku noolyaan magaalada Kismaayo ee dalkaasi Soomaaliya. Warkan asagoo dhammaystiran ayaa aynin haaye waa kuwa wariye Yuusuf Dabyambe.
Awees Salim Malindi oo ku nool wadanka Mareykanka iyo lacago afuraad unsoo dhiibi dad waayeel oo ku noolyan gudaha magaalada Kismaayo. Dadkan waayeeliinta ayaa aad danyaryan, kuwaas oon awoodi karayn inay iyo soo shaqaysadaan oona dibiran lacagta markaasi ka dhigada lahaayeen afuraadda. Lacagta markii iyo dadkan lasoo deersiyay iyo aad iyo aad an ku duceeyeen Awees Salim Malindi.
Lacagta iyan ay lansoo wakiiladay guddoomiye ku-xigeenka guddiga gurmudka degdega ah ee Wagosha Education Foundation, Marwo Xaliima Xasan Maxamed. Waa kuwan dadkii markaasi lacagaha lasoo deersiiyey oo anduceeyan Awees Salim Malindi.
Waalaikum salam. Chimnombezani biyo jero nichaviza kweisi na chikanyerwa ni fula chuwe, maana chaja chipate chikanyerwa fula. Harusi chikamwe edi o mnyaire. Jero naho mwafikirino magambe kechuenge afuri. Afuri chipata. Chamnombezani mbwani mzee Aweso Salimu Malande kunimanya bamo chini mie kawe muyo ugazo mponda semndiri. Nakumanye chino ulavize, Mwezi Mungu nakwinhe nafasi, weyo na uladi wako, Mwezi Mungu nakuinuire kulanga. Zaidi no inu chinkhire zaidi yake, Mwezi Mungu moyo wako nakujareni yani uchinkhirize zaidi yake no chakuombeza. Chakuombeza, ba shegama machuma, Mwezi Mungu nakwavize milango ya kheri, bi ugame chinde wantu wano chile ranjera fataha, uchikumbuke kama vino uchikumbuke. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wallaahi Allah gaarsi afursugi usuna sii. Jisadiis Ilaahay an gudu koro. Rasuulka suubanaay Allah deersiiyo. Asxaabiis Allah deersiiyo. Intii dhow moodi, intii dheer moodi, dembijo Allah dhaafo, waaliga raxma Allah ku waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hasani ya gumu jose, mahashi ano chinkirize chikutoaya, na chikaa mndani mamazi, chipata ahasani kwako, chikaa hantu hanyaire hause. Na hojero na kuchinka afuri chikulombeza, Mwezi Mungu nakuvugwire milango ya kheri, chikulombeza Mwezi Mungu nakuvugwire milango ya kheri. Muradi wako Mwezi Mungu nakwinke, akukula msahano mie, kunimanya, hunimanyize Moshi ni mie Haji Jamila Msekeni, esere kwa Mofi, wau ni Masala Musa Mwaliko, mama ni Fatuma Mnongerwa Musa, sikula msa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Barakaatu, igaarkey, axsanta jisakalla bilkhayr. Waa noo dadaasha aan qarya adduun Allah kuu dadaalo, sidin anta ugu kulunna Ilaahay jinnaha kugu kulmiyo. Waa na dhijisay aan qarya adduun Allah ku dharjiyo. Dhib adduunya dhib aan qaro Ilaahay ma ku tuso. Igaarkey, waa kuu soo dheelmaday, aniga dheeraan ka soo baxay, sid iigu soo dheelma, aan kuugu soo dheelmaday, jinnada kuugu soo dheelmata, adduunya fil nimca aan qaro fil jinno. Igaarkey, saasaan kuugu ogahay. Axsanta jisakalla bilkhayr.
Ugu dambeyntii iyo goobta ay ku waramay wakiilka lonso wakiiladii lacagta afuraadda ee dadka waayeliinta ina i gaarsito Marwo Xaliima Xasan Maxamed oo sheegtay in markaasi ammaanadii insoo wakiiladii Awees Salim Malindi oo si nabad ee inku wareejisi dadkii markaasi lanka talagali.
Taala wabarakatu. Aweso Salim Malande, ndugu yangu, mapesa uninkirize milioni 5 silaba. Siku isarafa kila mtu kapata mapesa yake, bokora tudakanana dhomo mkono. Sikula msa bokona 14 zegurani, siku isarafa pesa milioni na bokolo. Mapesa wanana mo mkono, kila mtu naisimsangira na wakudoa Mwezi Mungu na nakulavize milango ya kheri, mobile wangu huo ukafua na zaidi. Siko shahada kwa sarafa go magharibi na wajende kusarafa mtororo na sajisa kwa hivyo. Na wakulombeza Mungu na kuhe kheri na mazaidi yake na Mwezi Mungu akugausize. Milioni 5 utumire Mwezi Mungu akugausize 5,000 inshallah. Beesa sa dhiibti, dadkiisan dhiibti sii, in sadaqay dhati, kiin du'aayona faataha in sabaron dhati, faatahada kiin marena, kiin du'aayona. Beesa sa sarafi miliyon iyo 50, 150 sa sarafi. Dadkiisi sii, qof walba 300 an naqati, qof kale 200 an naqati, beesada dhiibi.
Nin walbana walaas gacanta.
Nin walbana walaati gacanta ka haysida, milyan iyo 100 way gacanta ka haysida.
Waana kiin du'eeyan dhammaantiyo.
Ay, dhammaantiyona kiin du'aayana way.
Anu Halima Xasan ayno.
Ano Halima Xasan ayna kiin biid, waliyas dhiibtan.
Wariye Yuusuf Dabyambo, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.
Aad iyo aad aan kaka mahadsan yahay wariye Yuusuf Daabyambe. Dadka oo markaasayto daysadooy telefishinka caalamiga SBTV may ku codsadee ninkaas Awees dhahayan sidii markaasayto oo anka damqadii qoysaskaasayto ayaa lanka baahan yahay dhammaan meel walba oo caalamka dadka muslimiinta ka aftirsadayan, maadaama bisha barakeysan Ramalaan laku guda jira. Sidin la socotaan, dad badan ayaa aad iyo aad dhibaatooyin fara badan haysadan. Dad badan ayaa barakac ahaan kasadhiyan oo macnaha maanta wal aamayan an haysadayna, caruurna wadadan. Marka dadka may ku codsadee in arrimahaasayto il gaar ayna ayaga ka dayaan sidii markaasayto laniska naxariisado. Dhanka kalena, isla wararka Kismaayo anaga ka heloyna ayaa may ka mid ee roobab aad iyo aad u weyn ayaa ka dhiyeen oo khasaaro markaasay jeysideen.
Maal iyo minin oo markaasaytoo dumi. Haddaba waa kuwa mar kale haddana warbixintan ay niin haaye haddana Yusuf Dabyambe oo ninka soo warmaw Kismaayo.
May inka yaraan 12-dii saac lasoo dhaafay da'ayay roob aad u weyn, kaas oo da'ayay si isdaba joog ah. Roobkan iya ka diirsadeen dadka oo ka mid ayan shacabka Soomanya oo ku nool yan gudaha magaalada Kismaayo. Dhinaca kale iya may saameyn injeysaday kumanaan kun oon haystayna minaman faylan oo iyo markaasi ka difaacow dhaxanta roobka iyo dhibacda biyaha, oona sidoo kale kusoo qulqulay daadadka biyo kusoo hoori xaafadaha saaranyan meelaha kale oo taaga ah. Xaafadda Farjano, waaxda Dabyamba iyo saameyn weyn injeysadii roobka, iyadoo guryo badan markaasi laka barakacay. Sidoo kale roobka iyo saameyn weyn injeysadii dadka barakacayaasha ah oo ka dhaqanyan gudaha magaalada Kismaayo, kuwaas oo hadday taybo iskiinka noolayan guryaal buushbuush oo laga sameeyay bac, kartoon, good iyo wixii la mid ah. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah barakacayaasha kaamamka saameynta injeysadii roobka iyagoo ku waramohan dareenjo.
Kaam barakac deganyahay ana oo roobka markii roob tas dhaho unu jiif ma niin yaalo. Sidii unu insakano ilmo sariirta saar hoos daada ninka aruuroy, kor noo qubooy, mininka dumooy, alaabti iyo unuki isla mushni. Mininka inta ngari mininki oo unu ka jirna eenta sidan way dubo anka abso qubo daada saan weeli, sidan daada weeli biyo beledka saqoo jidka inta way badda gowya degana kaam barakac sidana rafaadsigna hamiin iyo maalan isla taagingna roob hadi dhaho. Ilmoogi sidana rafaadsinyan waako iridayna waato digaan sheegoyta ilmeta waako jambar way kan daadoy faadkangani haysida kaam barakac.
Korna quboy miya minan?
Korna quboy waako, korna quboy. Nangyo koy inday waako mininkay sidan an qubo kor dhan quboy. Ilmoogi sariirta korshee korari hoos biyo korna kusa quboy. Sariirta kaduudsinyan. Meel shaay hata lanka karyaw male. Alaabti ba sidan an dadaadoy. Soongna way golna dhib araara dadkisa ka qahen geega Sanguuniya laka reebi yaakayna Sanguuniya hadda oo ka baakaminsinyan Kismaayo saraban Sanguuni laka reebi. Ka waxa araara sa dunti biyo saqaadi. Meelil haruur lakasabadi fadi inta way intana heg la reebi ba. Sanguuni laka reebi. Dadki araara kasaban Sanguuni Muuse Haaji lan shalqi. Haddii la kooya waaka unun dadki Kismaayo mininka gadidi ma ana. Naftirkay todoba dhalood agoonga igaarkay iin dhaafi. Ihin qahootigana degingna. Qahootigana sidanga anqasingna. Hal niin satariyo hata bac dadki la sii ma ano, hata bac. Bac hata malni siina. Bacdi unu gagadini haddaay hore shaqaysadayni iriidi. Soon way hadda shaqana male. Bacdina iri dhowti. Bacdayna haddaay unu gadini habad bac malni siina. Hundurma male, roob tasta dhoo hundurma male, haddaba waa korun. Sidii hiraabti oo hamiinka unu sankani waagi la bari hadda iriidi meeli maroyta saacadda hata ma sheeg karo ba. Kajeedne saacadda ma sheeg karo walaahi. Meeli maroyta daad. Roob kor daadadoy. Hundurma inta yaale. Ilmoogi waaka isdayoyna bar shaay lanka karyaw male minin sidan raday. May Ahmed iyo Abdallah may siin daa.
Ya? Umbaruga fajakwa. Abdallah, umbaruga wik. Umbaruga win. Aye, anawi. Win umbaruga. Aye.
Dhalinyara qabne biyo ninka qaado mar safar kasto karafaadsinna walna nin qabadona mijo.
Hadda galeyti iyo walaagi gol la kasheeni baa hadda maanta biyo ka jiray.
Haa.
May hadda dhibkan ka daran idin qabtaan?
No.
Haa.
Una may dhib qabna biyoga oo saanin galoy.
Haye.
May kale dhibka qabna ina nanin gargaar rabna inta walaagana kulli oo laamiyeerkana bababi oo biyo dhex galoy karafaadsinna.
Oo minimoogana soo qaxni meel fadhiisaano aan lahayn.
Minimoogin soo qaxdan miya?
Haa.
Mayn soo qaxdan minimoogin?
Minimoogin soo qaxni biyo iyo al-Shabaab.
Biyo lisin soo furi?
Haa, biyo noo soo furi. Biyo ilaa aanan dareer biyo beero eber.
Ya? Roobka siin bilaawdan sankate. Mayligas ku soo kiyi maana roobka?
Roob may fajaq. Minanka uwo iif karta.
Minanka uwo ma jiif korti maana. Bacda hata so uwo miya? Bacda may dhambali? Ilmo iyo hartiga iyo joodiriga iyo intii la toosiyoyba waa baryahay. Sidoo kale mid ka mid ah oo aan waraysi la yeeshadii oo ka dhaqan xaafadda Daabyambe iyo may in sheegtay xaaladii markaas ku sugantay iyo sidii saameynta roobka uu soo injeysadii.
Waa soo shalay ilaa maanta guri raadinayna, waa soo waayna guri. Meel aan guri ka raadin male, ilaa haanta biyaha waa raadina, waa ka waayna. Xaaladeena saan waay, ilmihii hataa meel ay noo seexanayaan male, saan waay xaaladda.
Biyahan micnaha biyo markaasi oo webi miyaa misena biyo roob waay?
Mee, biyo roob oo magaalada laga soo furay iyo kii oo roobkii meesha ka da'ay isqabsaday.
Macnaa meeshan god ahaana biyaha usoo raadsaday miya?
Xaafaddaa god ah.
Xaafaddan magaaja?
Daabyaambo.
Kismaayo dhexdeeda xaafad ka mid ah xaafadaha Kismaayo oo Daabyambo loo yaqaano ma? Marka aad meeqaa ilma aad leedahay iyo adiga gurigaaguna waa ujeednaa biyo ku jiro, alaabtaada way dhex daadsan tahay. Marka ilmahaaga iyo adi iyo ninkaaga meel inaad raadsataan oo markaasi noloshiina ku maaraysataan maxaa u samaynaysaa?
Meel walaashan waa raadina, waa uu soo waanay meel aana lix waa, saddexna guri awowgooda jiraan, saddexna waa kuwa ana haddii la jooga. Aabahana meelahaas uu guri ka raadinaya.
Duqna guri raadisa jira miya? Ilmahana lix waaye, saddexna meesha abkoogooda jiraan, saddexna adaa. Xali saan le ku bariseen?
Saanle xalay ku seexanay.
Maxaa marka aad hadda codsanaysaa?
Waxaan codsanaynaa haddii booyad noola keeno oo biyaha naga jiidaan iyo haddii gargaar kale noola sameeyo, wax aad diideyna malaha. Gargaar u baahan ma.
Wariye Yuusuf Daabyambo, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.
Waayahay, aad iyo aad aan ka mahadsantahay wariye Yuusuf Daabyambe. Daawadayaal, warbiximaha Kismaayo haddii anaga heganka sii gudubno, may gudagalaane Jowhar. Warbixinta anaga magaalada Jowhar ka heloyna ayaa may ka mid ate hooyo Soomaaliyeed oo qabta cudurka juudaanka ayaa ka dhibaataysanta magaalada Jowhar, iyadoona ka codsatay dadka muslimiinta caalamka meel walba oo ka shal suganyan sidii ayada markaasi oo il gaara enka ka safiiri lahaayeen dhanka afurka, iyadoo weliba markaasi raacsidii dharka ayada hataa ka iidaysadaasi in ayaga dadka muslimiinta caalamka shal suganyan ka sugudoyto. Haddaba warbixintan ayaa ay nin fiiriyey amaba ninsa afjare wariye Macaani oo ninkas waramaw Jowhar.
Gaarkaygo aniga dhibaata i haysa ina aniga dadkaas oo biriga fiyo ordoowo aniga mis ay iga dhigin wiilkeygiyo.
Insha Allah.
Ku ducoynaa.
4 saac ayay igu qaadatay inaan tago goobta ay ku nooshahay oo qiyaas ahaan magaalada Jowhar kaga beegan dhanka waqooyi una jirta 15 kilomitir garoonka diyaaradaha duleedka magaalada Jowhar. Waa hooyo ku dhibaataysan magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan elaboorka duleedka magaalada Jowhar. 36 sano ayay curyaannimadan qabtaa, ma lahan qof daryeela. Waxay muxsiniinta meel kastoo ay joogaan ay ka codsanaysaa bishan barakeysan ee Ramadaan inay u kaalmeeyaan. Ma haysato wax ay ku ciidaysato, ma haysato wax ay ku anfurto, ma haysato wax ay salaada ay ku dukato. Waxa ugu wanaagsan bishan barakeysan ee Ramadaan sadaqada aad baxsato. Sadaqada hantida ma nusqaamiso oo way barakaysaa. Ay hooyo macaan, insha Allah.
Hooyo waa ii jeedaa malaariyada, bakoolka, ani korkeega lee waa awoodan ku dhista male, ilmihii waa iska danyar yihiin. Aawa aniga gargaar degdeg wax alle u qabta, aawo iisoo fiir wiilkeygiyow.
Ay hooyo macaan.
Waa kuu dacoynaa.
Cadowga Allah kaa qabto. Intii waxna sii haysan Ilaahay gacanteeda tii korayso.
Insha Allah.
Guul iyo barwaaqa Allah ani joojiyo.
Insha Allah.
Waxni dhibana Allah mini tuso.
Ay, way.
Bilsoona ihaayo waa afxirnahay, waxaan ku anfuro male. Maanta cawaa iyo saddex intiin soognahay biyo madoowaan ku anfuro waay. Waa qof sariir saaran, Ilaahay xukunkiisa ku sugaysaan ahay, shaqaysan kari, masaakiin iska danyar. Aniga gargaar degdeg eh inid iisoo fidisid oo dhaqsi lahaan rabaayaan ku codsanayaa. Wax aniga sariirtaas leesoo saarin isma sii karo, wax leesoo adeegin ma adeega karo. Darabta sariirta baa leega qaadowaa. Aniga wax walbo oo cariiri aaga jiro biriga, guri xumo, hunguri, jiro i haysa waaye sababteeda. Ilaahan ku mahdiyaan ku shukriyey. Aniga si degdeg ina wax igu soo fidisid, wax walbaan u baahnahay. Guri waa u baahnahay, raashin waa u baahnahay, dhar korka iska saara xataa waa u baahnahay. Waxaan ku anfuro caabay iyo saddex intan soomanahay biyo madoob aan ku anfuro waay. Gargaar degdeg waa ina lee soo fidiyo.
Alxamdulilah.
Ilaahay kumiyaal waa uumi kumiyaal kumiyaal waa dhamaatay. Ilaahan ku sugaa inta. Marka waxa waaye iimaankeyga ani waa ii sugan yahay. Qof bugtaan ahay wax qalbi.
Macaan Axmed Xaaji, SBTV, Jowhar.
Waayahay Macaani, aad iyo aad aan ka mahadsante. Runtii mar kale ayaa dadweynaha caalamka ka shal sugan yahay muslimiinta anka bawaawijiye, maadaama bisha barakeysan Ramadaan laka jara. Maamadaasaytoo dhibaataysanta sidii ayaga il gaar ee ankakadaya, waayo adduunyada intii la roog unbaa garab lasii kore. Runtii markaa may dhaha lahaay, haddii arrimahaasayto oo isan rabtaan amaba xiriir isan maamadaas la xiriirtan rabtaanana, si toos ayaa may siin ka codsadaan ee telefishinka caalamiga SBTV san la xiriir nambarkaasi shaashada hoos ku qoranya, san la xiriir ayaa dhaha lahaa insha Allahu tacaala. Mar kale ayaa haleeya haddana Macaani, aadaan ka mahadsante. Warbixinta aniga Dhadhaabka heloyn ayaa may ka mid atay, daawadayaal. Maamooyin Soomaali Bantu amaba Soomaaliyeed oo ku sugan yahan xeryaashaas qaxootiga Dhadhaab ayaa ka biireen dadka amaba shaqa maalameedka dhikadeen dhar kariska oo lankasaw buufiska, taasoo sheentii markaa ganacsigii ayaga markaasi ama horumar sidii ayaga sameey lahaayeen oo bulshada markaas aysan jiidato. Haddaba warbixin arrintan ka xisaabsantahay ayninsa afjare waa kuwa ninka dhahayan wariye Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa waxa ay u dhawar adeegaan sidii ay ku maareyn lahaayeen nolosha qoyskooda iyo weliba sidii ay ku horumarin lahaayeen nolosha carruurtooda ayagoo ay dhaleen. Together Women Group waa meel ay isugu yimaadaan haweenka qaybahooda kala duwan ee ku nool xerada qaxootiga ee Xagardheer ah, waxaana haweenkan ay ku kooban yihiin ilaa iyo 30 guruub oo iyagu iskooda isu abaabulay. Wax hay'ad ah oo hadda gacan saar ay ka helaan aysan jirin, marka laga reebo hay'adda DRC oo laba guruub ay u samaysay ganacsi. Haddaba haweenkan ayaa waxa ay sameeyaan sida dharka loo kariyo, saabuunta, cagasaarka iyo qaybo kale. Waxa ay la hadleen telefishinka caalamiga SBTV, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Iyo gabdhahan oo hadleen walaalaheyga, meeshaanaan wax ku baranaa, dhowr sanana waa joognaa. Marka waxyaalaha aan ka baranan waxaa ah oo haddana anagan aan macalimad aan noqonay cagasaarka, sidoo kale dharkariska, sidoo kale saabuunta, harqaanka, shaambada. Anagana aan baranay oo anagana is awaabulnay oo haddana aan haysanin dhaqaale oo wax aan kusoo gadano, aan dad wax ku barnana ma haysano. Wax aan haysano had Ilaahay uunta male. Haddayna anagaa wixii iska waxyeeshaneen, haddana gacan waxba kuma jiro. Waxaan hay'adaha ka codsanaynaa inay macnaha ay dhaqaale iyo noo keenaan, ayna gacan qabtaan, ayna garab qabtaan, anagana sidii aan ugu baaqi lahayn bulshada, aan ugu baran lahayn, oo sidaan hadda annaga aan nahay aan oogu barano, ay macalimadeyna na barta oo kale, annagana gabdhaha walaalahayna ay aan u faa'iideyno.
Gabdho Soomaaliyeed isxilqaamaan nahay. Gabdhahan waxay wax ku bartaan waxaa meeshaan lagu dhisay iyo ayuuto iyo wax ishagaajin baan meeshaan ku imaanay. Meeshaan inta guruuboo degan waan ku imaanay, waan kuu sheegnay. Guruubada waa mid ilmo lagu soo furay, mid garoob ah, mid agoon ah, wax walba isugu jiraan, gabdho yar oo adoonis gaalis ah. Waad u jeedaa, adba indhahaagaad ku aragtaa. Waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha samafalka iyo wax walba, waxaan ugu baaqaynaa horta kow, lambar 1, tuubada biyaha oo baalkigeed way naga go'an tahay. Hay'adaha tuubada biyaha waa inay noo soo daayaan. Laba, harqaan ma haysano, waa inay harqaanna siiyaan. Saddex, sideeda guruub oo aan ahayn, laba guruub baa laga caawiyey, lixda guruub oo dhiman inay noo caawiyaan aan rabnaa.
Meel alla meel ay joogaan hay'adaha samafalka iyo qaxootiga iyo hay'adaha, waxaan ugu baaqaynaa dadka qaxootiga joogana inay wax bartaan oy imaadaan xerada Xagardheer, Together Women Group, gabdhaha yaryarka ayaa kulligood. Waxaan ugu baaqahayaa Soomaalida joogto ama dal iyo dibadbo, dadkan wada fanaal boolka ah ee meesha joogo xerada Xagardheer inay soo caawiyaan oo farsamada gacanta ku caawiyaan. Kuwa macalimiinka ohon bulshada ugu faa'iideyn way qaldan yihiin. Waxaan u baaqayaa inay bulshada u faa'iideeyaan.
Ayaan Maxamed Shida magacii oo la dhaho, oo degan magaalada Xagardheera, gaar ahaan Block L7. Meesha waxaan joogaa muddo la dhaho 5 sano ayaan joogaa. Waxaana ka bartay qaybta dhar kariska, sida dharka loo kariyo kulli, anoo waxba aqoonin halkan imaado oo zag maadaama saa ay tahay waan shaqaysan karaa haddaan, maxaa la dhihi jiray, aan wax igu filan aan helo. Waxaana bartaa shaambada dharka kulli, cagasaarta guriga la dhiganaa iligeeda, maxaa imaaday dharka si loo kariyo waan aqoodaa, maadaama oo aan haysanin dharkii lagu toli lahaa, harqaan la'aan hayso.
Maadaama aad tahay gabar yar oo da'yar ah oo dhallinyarada hadda soo baxaysa aad ka mid tahay, maxaa kuga kalifay in aad baratid farsamada gacanta qeybeeda kala duwan ee qaybta dumarka u xilsaaran?
Waxaa igu kalifay maadaama aan hadda iskuul dhiganin, iskuulna waxaan uga baxay galaaska la dhaho form 2 aan uga baxa. Form 2 maadaama aan uga baxay, xanuun baa iga bixiye, kama bixi lahayn. Saas daraaddeed waxaan isdhahay intaad guriga joogi lahayd, waxaan dhahay waxbarashadaada maadaama hadda ay ku anfacayso, guriga waxba kuuma sheegayo, bal waxbarasho iska aad. Saas ayaan halkan u imaaday oo maamooyinkan aan uga faa'iidaysto wax kasta oo ay yaqaanaan.
Tuun Cumar Cali, waxaan hay'adda ka codsanaynaa inay ay noo keento dharka, rinjiga, Ilaahay kuma daan dacasada, qaboojiyaasha, dunta, waxoo dhan inay noo keento iyo sharqaan aan ka codsanaynaa hay'adda. Howshaan adiga waxaan ku guda jirnaa intaasoo sano, 7 sano way dhanta inta anaga ku guda jirna wax ka baranayna meeshaan. Wax naga caawiyena male, waxna sii male, rinji ma haysano, dharki ma haysano, Ilaahay kuma dunta ma haysano, sharqaan ma haysano, wax aan haysano hadda nagula caawiye malaha. Annaga dad oo ayuuto ku jiro oo sanduuq lahaanaanay, waxbarashada waa nagula caawiyey, laakiin wixii aan wax ku qabsanayn amba ku hagaajisan lahayna ma haysano. Gabdhaha Soomaali waxaa u baaqaya naag walbo ilmo dhashay inay ilmaheeda wax u qabsato iyadoo gurigeeda joogto, ay barato wax walbo ay barato. Si fiican waa looga shaqaysan karaa, noloshaada iyo ilmahaaga iyo mustaqbalkaaga intaa way ku filanta.
Si kastaba ha ahaatee, Together Women Group ayaa waxa ay furan tahay ilaa iyo 13 sano, waxaana ka baxay gurubyo kala duwan oo hadda howlo ganacsi ku haysta xerada qaxootiga ee Xagardheera. Cabdirasaaq Kaahi Miftaax, telefishinka caalamiga SBTV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Mar walbo maynin kula socdaase bartayna bulshada, telefishinka caalamiga SBTV. Waayahay Cabdirasaaq, aad iyo aad aan ka mahadsantah. Runtii maamooyinka may way dhiirigelin ayaa wadaan. Runtii may lan baahan yahay dadka kale oo markaasayto inta badan oo dan yarta ah in ayagana ka fiirsadaan sidaas oo kale markaasayto muruqsho maaladan oo adduunyadana sanbandhikadan hay'adda markaasaytona la kocodsadooyo amaba dadka markaasay la kocodsadooyo codsiga ama lansadarsadeena may kocodsadaan in ayaga aan dardargeliyadoo dadkaasayto sidii inka dhaqsiyaha badan oo markaasayto nolol maalmeedsho ayagana aan kasii maarama ama aan kala tartama. Hasii ahaato daawadayaal, may raba ina siinsa xasuusiyo sidii la socotan bil barakeysan Ramalaan ayaa laka jira. Soonka hore lasa dhaafay dad yow fara badan ayaa tiro dhaaf ah oo mar walba welibaana may dhaha koraadee tartan a ahay ayaa eed iyo eedan ka qaab qaadada jireen dadka muwaadiniinta muslimiinta ama walaalasho oo ku sugan yahan dunida dacladiya meel walba ayaga rogan, haddii rogan dalka Soomaaliya, haddii rogan dalkaasay Kenya. Balse sanadkan may aragaasay in ayaga ka gaabiyeen, taasoo markaasayto sababtii shantii ana ma fahami karo amaba wixii ka kalafi. Balse may aragaynay hataa Gosha in ayaga eed iyo eed an ka qayb qaadeen. Runtii dadka Gosha aad iyo aad ayaa anka ka mahad celiyan, balse sanadkan ka gaabiyan. Iyadoona haddana jirta Gosha cawaarooyin fara badan oo fatahaado fara badan iyo weliba barakac ahaan badan oo jirta ayaa runtii eed iyo eed markaa arrimahaasayto sankaweeroyan dalkaasayto Soomaaliya. Hasii ahaato dhanka Dhadhaabna ogsuntan fatahaado fara badana dhiyan. Runtii malase koobo kara, laakiin dadweynaha ayaa eed iyo eed sanadkan may dareensanne in ayaga ka gaabiyan. Sidii la socotaana soonka hadda 10kii hore aaba markaa laka baxi, 10ka labaada laka jira. Bal haddii macquul eta amaba jirta dad arrimaha noocan oo kale ka faa'iidaysidoo fadooy amaba jecel in asaga suubiyo, haddaba Siinka dhaqsiyaha badan ayaa dadweynaha markaasayto anka baaqana dadka walaalaha muslimiinta caalamka ka shal suganyan oo anka baahanyan walaalasho muslimiinta kale oo ayaga ka dhaanyan oo dunida dacaladiya meel walbo ku suganyan, daawadayaal. Haddaba wali suguna may way dadka walaalaha oo caalamka ku suganyan oo sugooyan in ayaga afuriyaan dadsho walaalasho oo danyarta ku noolyan caalamka sida Kenya iyo Soomaaliyaba. Intii qofood oo mar hore ka qayb qaadatay aad iyo aad aan ka mahadsanyahay. Runtii daawadayaal, may aragaynay dad kale oo markaa sidaas oo kale oo dadaal muujiyey oo markaasayto Dhagaxley aan dhahe ayaa markaa dad walaalasho markaasay ka afuriyeen toddobaadkii las dhaafay. Bal daawadayaal, muuqaal yar ayaa marka siinka targalni oo dadka markaasay inka mahad celiyooyan dadka la afuriyey oo xeryaashaas qaxootiga ee Dhagaxley. Bal daawasho wacan.
Ni mie Haji Manika Masungura, kwa hiyo chihano, baja kuma mzundu hano, chibirana hano. Chapanga ira shughuli ambayo itumije Marekani, kusanga chofika hamwenga, kwa hivyo chakaira ndugu zetu hano. Chibirana hano chofika hamwenga wavira Agosti, inshallah. Kama naweza kajita, inshallah.
Thank you. Au na wantu, aye, aye, Mkujuma, aye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Chibirana hano chose kuja Mungu yani chapangana kwa salama, kwa baraka ino na mtumire yani sadaka ino Mungu na msaidieni, alhamdulillah rabbil alamin.
Aye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vijana umoja kwa Mwenyezi Mungu. Khairi mkitumire, Mwenyezi Mungu namsaidieni nanyi. Mwenyezi Mungu aho yalavire mapesa yanu, Mwenyezi Mungu namkabeni. Salamu alaikum.
Haya, twamutu onyeseni uwo nunga, ununga ngano. Onyeseni tayari azinga mkalonga nyuwe.
Marka uno nunga ngano, uno nunga, ino ni sukari, majani, alhamdulillah rabbil alamin. Marka yani chapangana jero zina salama, marka ni mie Mahmudi Juma Sowa. Marka yani inshallah.
Ngayenda mkaendelea.
Marka yani inshallah taala hakuna shida, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu na mimi namkeni khairi. Baraka mkitumire, Mwenyezi Mungu namka uzina jala sana, alhamdulillah, mwijana nyote uko mema.
Sawa, namunga cheerleader, cheerleader, haya, cheerleader. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mie Amina Kimwaga. Jero, wangu, kulawa huko kwa ndugu zetu. Salama. Ndo mnapiza chito haya, ni mnapatizana kupangana.
Waayahay, daawadayaal, dhanka muuqaalka siinka raaligeliyaane, waayo dadka waa markii inku horeyto in arrimaha noocan oo kale ayaga markaas suubiyaan, balse insha Allah haddii wixii ka dambeeyey ayaa sheegeen in ayaga markaasayto walka bedelo doonayaan, balse aad iyo aad aan ka mahadsanyahan dadka markaasay ka qayb qaaday ama walaalasho afuri. Runtii waa wal lan baahan dhiirigelina ah. Hase ahaato daawadayaal, intaasna maynin kala socdoytana telefishinka caalamiga SBTV, stuudiyaha markaasay siinka koyow ee dalkan Maraykanka. Warkan weli ay si toos siin la socodsiiyo anigoo ah Mukhtaar America.
Barnaamijka SBTV. Daawo dhacdooyinka la xiriira bulshada oo ka qaybgal falanqaynta taagan haddii aad joogto dalka ama dibaddaba. Nala wadaag fikirkaaga. Waxaa suurtagal ah in talooyinka aad soo jeedisaan in horseed u noqdaan horumar laga gaaro xaaladda laga duulayo. SBTV, barta bulshada Bantu.
Waayahay daawadayaal, haddana may gudagalaane barnaamijkeena SBTV. Barnaamijka SBTV toddobaadkan ayaa may ka dhikadaane sidan la socotaan, dhibaatooyin fara badan ayaa isaka weerooyan kasa bilaaw Jowhar ilaa iyo Jubbooyinka qasheen. Dad badan ayaa ka barakaci, fatahaado fara badanaa ka dhiyan, runtii dhibaatooyin fara badanna ka jiraan. Haddaba ayagoo arrimahaasayto jiran ayaa may aragaase idaacadyaasha Ama TV-yaasha kale inta badan dadka Soomaali Bantuuda ama dhibaatooyinka saas amal sandeero inta badan ma ka hadalaan, markii la kareebo telefishinka caalamiga SBTV. Haddaba dadka ayaa arrimahan eed iyo eed an ka yaabeen ayaa ka kalaftay arrintaasayto, waxyaabaha markaasay ka kalafooy. Bal su'aala meela yaala may waaye, bal ayaga ayaaba aan rabayni miya in la duuwo, mise dadkaas oo wariyaasha kale ah oo caalamka markaasay ka shaqeeyoyan TV-da kale ama radioyaasha kale, kaamiradiyo ayaaba an qabadayna dadkaanayto dhibaatooyinka haysadan? Siday la socotaana Jubbooyinka dad badan ayaa lakasa barakaciyay, weliba iska qaawan Kismaayo. Runtii waa arrin la yaab eh, balse daawadayaal, dad ayaa fikrad sakadhiibadii telefishinka caalamiga SBTV mar walbowna ka dhiibada jiri. Bal haddaba daawadayaal aan daysano.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Maxamed Shimaali oo ku nool dalka Maraykanka. Marka ugu horeysa halkan waxaan ka salaamayaa TV-ga caalamiga SBTV Journal. Marka xigtana waxaan leeyahay Ramadaan kariim, jimco wanaagsan dhammaan intii markaasi maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano. Marka xigtana waxaan rajeynaya insha Allah inaan ka qayb qaato TV-ga caalamiga SBTV Journal arrimaha xasaasiga halkan noo soo dhigeen oo ku aadan waddanka Soomaaliya, khaas ahaan Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka. Waxaan wada rajeynaynaa dhammaanteenaba in aan markaasi codadkeena aan soo wada gudbino sidaan u aragno dhibaatooyinka ka socdo mise fatahaadka ka bilowday waddanka Soomaaliya, khaas ahaan intii markaasi qowmiyadda Soomaali Bantu ay saameysay biyahaas ayaga ah mise duufaantaas ka dhacday waddanka Soomaaliya. Sidaan ognahayba TV badan ayaa Soomaaliya gudaheeda ka jiray iyo dibaddeedaba. Waxaan dareemaynaa dhammaan in aan ka daawanayno TV-yada caalamka in ay markaasi Soomaalida jilaca loo yaqaano in aan ka aragno TV-yada aan ugu jeedin mise aan lagu soo bandhigin qowmiyadda Soomaali Bantu. Taasina waxaa noo muuqato qof kastaba mise qabiil kastaba mise qowmiyad kastaba inuu leeyahay TV oo khaas ayaga u ah ay kusoo saaranayaan siday u helaan waxqabad iyo dowladda caalamka in ay markaasi ay gaadsiiyaan codadkooda iyo dhibaatooyinka markaas ku dhacay mise duufaanada markaasi saameysay. Laakiin anaga sidaan unahay qowmiyadda Soomaali Bantu, waxaan qabnaa TV-ga caalamiga SBTV Journal oo ummad badan ku xiran, laakiin oo markaasi ka liidato. Sababta ay ugu liitaana ilaa hadda aan fahmi la'nahay. Sidaan unahay qurba joog, ummad badan ayaa Soomaaliya gudaheeda ku nool. Sagaal gobol ayaan wada degnaa. Sagaalka gobol aan degnana waxaan ugu jeednaa keliya zero, wax eber ah ayaan ugu jeednaa, aan ka arkaynin barikicisa mise dil mise dhac oo dad ka hadlaayo mise dad u hadlaayo aan u jeedin, sida dadka markaasi xubnaha sare iyo xubnaha dhexaba wada haysto, mise dadka markaasi oo matalo, mise dadka markaasi oo macalimiinta ah, mise dadka mise culummada qowmiyadda Soomaali Bantu, mise dumarka qowmiyadda Soomaali Bantu u hadasho uma jeedin. Laakiin Soomaalida kale waxaan arkaynaa culummadooda iyo caamkooda iyo intii wax taqaanay, intii wax aan aqoonin, kulli TV-yada iyo Facebookyada intii nightka markay lagu kulmo oo ay wada joogaan. Taasina waxaa markaasi dib dhac ay ku tahay qowmiyadda Soomaali Bantu dhammaan, intii wax baratay, intii wax baranin iyo culummada dhammaan ayay markaasi dib dhac ay ku tahay ummadooda mise dadkooda ee markaasi dhibaatooyinkaas ku dhacay mise fatahaad ku dhacay een aan ka hadlaynin mise aan u hadlaynin. Waa arrin laga xumaado, aad loogu xumaado. Dumarkeena aad baan ugu xumahay sidaan arkayna dumarka Soomaalida jilaac loo yaqaano in oo maanta meel kasta ay taagan yihiin, meel kasta ay maanta ay ka codeeyaan, meel kasta oo maanta ay ka hadlaayaan, meel kasta ay u hadlaayaan ummadda markaas ay kasoo jeedaan mise qowmiyadda ay kasoo jeedaan mise beeshii ay kasoo jeedaan. Laakiin anaga beeshii aan u dhalanay mise beeshii aan kasoo jeednay dumarkooda aad bay u liitaan. Dumar badan baan qabnaa, alxamdulilah, Ilaah noo dhooro. Hooyooyin badan baan qabnaa, Ilaah noo dhooro. Laakiin waxaan dareemaynaa in ay ummadeena ay aad u liidato ee codadkooda ay noo soo gudbi la'yihiin. TV-ga caalamiga keliya aad ku leedahay adduunka dacaladiisa aad ka u hadli laadahay mise aad ka hadli laadahay mise aad kusoo biri laadahay. Waa arrimahaas oo dhan arrin kugu soo laabanayso walaalkayga qaaliga ah iyo walaasheeda qaaliga ah iyo hooyadeeda qaaliga ah. Waxaan leeyahay dhammaan intii markaasi oo ummadda jecel, markaas intii markaasi qowmiyadda Soomaali Bantu niyadda ku hayso, qalbiga ku hayso, oo nabadda iyo naxariista Ilaahay kusoo dejiyey, oo nacban wixii xumaan ah oo jecel wixii samaan ah, intii markaas samaanta jecel, waxaan leeyahay halaga qayb qaato TV-ga caalamiga SBTV Journal. Ummad badan ayaa halkan iga daawanaysa maanta ku wada taxan, rag iyo dumar iyo aqoon-yahan iyo dad wax bartay maanta oo laakiin kulli ka wada aamusan. Ma naqaan waxay ku aamusan yihiin. Maxay markaasi ay haddii oo BBC mise VOA mise kuwa codadka dheer haddii soo waca maanta qusulka ay quslaayaan mise waxay leeyihiin TV-gaas isaga ah ayaa maanta laga wacay mise laga casuumay ee laga daawado adduunka meel kasta ay joogaan dadkiisa ayuu wacanaa qofka. Laakiin anaga haddeertaan TV-ga caalamiga SBTV Journal ayaa mar kastaba aan rajaynaynaa, khamiis kastaba aan rajaynaynaa inaa codadkiina aad noogu soo gudbisaan. Codsiga aan nii soo gudbinin waad qaadan la'dihiin. Ummadda codsiga aan usoo gudbinin way qaadan la'yihiin.
Sidaan aan u qaadan la'nahay ayaa maanta aan ugu maqannahay caalamka. Taas ayaan ogaanaysiin ummadii markaas barakacsan, Soomaaliya gudaheeda ku barakacsan, Jubbooyinka ku barakacsan, Shabeellooyinka ku barakacsan oo maanta jiray mise oo dardareen mise duufaanada ku wada dhacday. Dhammaan aad baan ugu xumahay, waan u wada duceynaynaa Ramadaanka fadhigiisa iyo kheyrkiisa Ilaah na soo wadaadiyay. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda halkan iga taabanayso, dib inaad iskugu laabataan, dib ha loo fiiriyo walaalihiina qaaliga ah, sharafta iyo qiimaha lahaa oo shalay sharaf lahaa, maantana sharafta leh, oo aan dilka iyo dhaawac iyo sidii la rabo laga yeeshtay, guryahooda laga soo barakiciyo, maanta banaan cidla ah ay wada joogaan, banaan cidla ah, qofna aan u maqlin, ceel aan u maqan, adiga ayaa u maqan. Ninkii oo maanta xubnaha ka ahaa, xubnaha sare sare ka ahaana, maanta wuxuu u qeylay dhaamisanaa dadkii qurbajoogka ahaa, waxaa nolol qabta ayuu leeyahay. Waa dowlad markaasi dhisan sida la dareemayo, waa dowlad goboleed sida la dareemayno oo wax u qabala'dahay dadkii markaas matalan wax u qabala'yihiin. Dhammaan arrimahaas oo dhan waxay kusoo laabanayaan qowmiyadda Soomaali Bantu. Dhammaan meel kasta aad iga dhegaysanaysaan, meel kasta aad iga maqlaysaan, waxaan wada rajaynaynaa insha Allah inaan ka qayb qaadano TV-ga caalamiga SBTV Channel. Ummadda markaasi barakacsan, Soomaaliya gudaheeda ku barakacsan, waxaan rajaynaynaa in aad kasoo qaataan video sidaan aan ku tusino mise sidaan ay ku arkaan caalamka. Laakiin haddaan ininka ka aamustaan mise ininka haddaan wax noo soo gudbinin, yaa wax noo soo gudbinaa? Yaa noo maqan? Yaa noo maqan? Yaa noo maqan? Dhammaan waa wada salaamantiin. Waxaan leeyahay dumarkeena iyo caamkeena waxaan rajaynaynaa insha Allah culummada, bal culummada dib ha iskugu laabato, culummadeena, dhallinyaradeena wax bartay dib ha iskugu laabtaan. Culummada, siiba culummada ayaan u saarayaa. Culummadan kale waad arkaysaan TV-yada dhammaan inay kasoo wada hadlaayaan. Culummadeena maxaan ugu waynay TV-ga caalamiga SBTV Channel? Dadkii waxaan arkaynaa culummadii oo tuugada ahaayeen keliya ayaan ujeednaa. Culummadii saxda ahaa oo aan ka arki jirnay TV-yada caalamka dhammaan waan ka wada aamusteen. Fadlan, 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 culummada iyo dumarka waxaan rajaynaynaa insha Allah iyo dhalinyarada inaad kasoo qayb qaadataan, inaad na tusisaan dhibaatooyinka ku dhacay waddanka Soomaaliya, Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka iyo sagaalka gobol ee Soomaalida ee Bantuda ay degto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, jimco wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatahu. Dhammaan waxaa meesha ka salaamay wariyaalka SBTV Channel, wariya Mudka, wariya Mukhtaar America, wariya Mukhtaar Kambucoos, wariya Kablo Katito, wariya Cabdirasaaq Kahiya Maftaax, wariya Yusuf Dabyamba, wariya Macaane Johar. Dhammaan waad salaaman tihiin. Waxaa meesha ka salaame muslimiinta adduunka dacladiisa meel walba ayaga rogan. Waxaan leeyahay Ramadaanulkariim. Khaas ahaan waxaas salaan indire bahda Soomaali Bantu, anigoo ah Ciisa Bidiin Muusa Bidiin. Bacdusalaan, waadna ku mahadsan tahay wariya Mukhtaar America sida codka niisa deersiti. Waxaan leeyahay, weli ma aragne mana dheegni dhibaato Soomaali Bantu kidhiito dal i dibad, idaacad ka hadalaaso ama TV Soomaali ka hadalaaw, BBC ka hadalaaso, weli ma aragne. Weligayna ma aragne dhibaata shanta shambara Jubbada Dhexe ilaa Jubbada Hoose ka dhiito, TV Jubbaland ka hadalow, TV Muqdisho ka hadalow, weligay ma aragne. Waxaad moodaa arrinta in oo ah kuusnona ina ah dadkan iska dheeraynoona ina ah amala mudaas. Walaalayaal, waxa waaye horta Soomaaliya isku dad, Soomaali jileec, isku dad baan nahay, isku dal baan nahay, isku diin baan nahay. Walaalayaal, halsho caqiida a wadane, laakiin may mudaase ayaga in annaga si qaas ahaan, qoraal qaas ahaan ina ninka qabaa mudaas. Marka bil Ramadaan aa laka jira, ninkii Ilaahay ingafo, ninkii Ilaahay ku kufriyo, isaga i Rabbigis. Aniga Ciisa Bidiin Muusa Bidiin ahaantay iyo beesha Soomaali Bantuba may anka dardaarame oo nfarame dadkan nabsi ahaaye. Horta waxa saa angadgadiyaw nabsi way, laakiin Ilaahay fadligis, 114-ta Qur'aanka Kariimka barakadeed, rasuulkayna Muxamed Salawaatullaahi wasalaamu caleyh, cizadii Ilaahay si dadkan iska cafiya. Soomaali jileec iska cafiya. Ana an ducaaya. Maalintii dhibaatadii oo isin aragtan an ducaaya. Dhibka Allah ku dulqaado, xaqana Allah tuso. Annaga dhib walba hanin jeysadan. Maalintii ayaga dhibaatadayni annaga aragan, ayaga ha ka faraxan, ha ku qosolan. Ko hani dhibo, ko haninka qosolo. Ko hani dilo, ko ha ka faraxo, ha ku qosolo. Laakiin aniga may faran faday, maalintii dhibkood un aragno in annaga an du'ayno oo Ilaahay ba an tuugno ba Allah toosiyo dadkan. Ilaahay ba meel ba Ilaahay ku toosi, meel ba Ilaahay meel ku hongoobayan Ilaahay tusi. Ee jidkii xaqa ahay, mustaqiimka ahay, Allah tuso. Dad Islaam e way, maanta gaalo way ma dheh karno. Ee dadkan Ilaahay in Allahga ahay, xaqa Allah tuso, jidka mustaqiimka ahayna Allah tuso. Ilaahay ha sahanuuniyo, Ilaahay Allah sahanuuniyo culimmadooda iyo caamadoodaba. Kan xalaal waa ow xaaraam waa, daba ma ka dadbadaayan, shuqulna ma kalayan, laakiin xaqa Allah tuso. Wali xalaalka eh xalaalnimadiis Allah tuso, xaaraankan xaaraannimadiis Allah tuso, iimaankan Allah ka sannago, dhibka, dhulunka, daalimnimada, xaasidnimada, faasuqa ni Allah ka qabado. Kolleyba aniga Ciisa Bidiin Muuse Bidiin ahaantay, aniga intaas unbaa ka dheh fadi. Midda kale, taas intaas aan ka bahi. Waxaan leeyahay beesha Soomaali Bantu maanta ma anbaahan idaacad ayaga satiriyan, ma anbaahan TV Soomaali noosu duubti, ma anbaahan camera Soomaali su duubti, ma anbaahan. Maanta beesha Soomaali Bantu ayadaaba dhalinyaro, wariyaal, kaamriistayaal oo ka filan Ilaahay wal bari yaa qabte. Idaacadda SBTV ayaa noo filan, idaacad iidaaba noo filan. Ee maanta wararkii ayaga tawiyan annaga been baan qabnaba, in fatuud aan qabne, laakiin wararka annaga wariyaalkeena satawiyan oo su duuban yaa ka aaminsanne, tooda teen yaa ka aaminsanne. Marka wariyaalkeenii wayna ku mahadsan yihiin, kaamriistayaalkeenii wayna ku mahadsan yihiin. Dhibaato walba beesha Soomaali Bantu ka dhiito idinka unbaa la siin karabne, annaga maahine ma karabno ayaga. Haddii ayaga yastig nin qabaayan, nacbanaan haddii nin qabaayan, haddii annaga ma aragtay cadaabadnima nin qabaayan ama noo ahaayan, annaga maanta manka baahino. Annaga caalamka wariyaalkeeni ayaa caalamka nin dhibaatadayni nin faafiye, wariyaalkeeni ayaa dhibkayni nisa deersiye, dhibkayni wariyaalkeeni ayaa in sheegadaane, kaamriistayaalkeeni ayaa roogan arba noo filanba. Aniga maban hanqaltaago idaacad ayaga layan maanta. Taas intaas aan ka bahi, walaalayaal. Midda kale, waxaan rabay maanta daqiiqadaba ha oo dheerato, shanta Shambara oo aniga ka dhaladi in aan tifo, tifo, tifo. Shimbir la baal tifi ama inaan tifo ayaa aan rabe. Horta may jire odayaal oo fatuud eh, fatuud, kadaa'ib, xaasid ah ayaa ka jiraan beeshaan Soomaali Bantu, oo haddana aan ka badan Soomaali Bantu markaan shal saaro, qabiilna anoo aan ka shal saarayn, laakiin degmo ahaan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe anoo ka shal saaraw, mayna ka badanyana shanta Shambara. Odayaalkaasoo bungmadow sidiyon aamayan, musheeqiintan hoostiyon fadhiyaayan, bungmadow aamayan, maskaxda ku madoobati, bungmadowka maskaxda unku shubumi. Mayna aaminsanyaana aw Sheekh Nuur, aw Sheekh Cabdiwahaab, aw Sheekh Murjaan, wal kaftan ahaan iyo inta ka hor dhalinyara uso sheeqiinta dhalinyara ahaayen, kaftan ahaan wal an dhehen, yaa ilaa al'aana aaminsanyan oo dhalinyarada maskaxdiyo ku shuboyan oo raban in ayaga hadda waqtigaas oo lasa dhahay ayaa hadda waqtiyaalka hadda unu roogne Ka dhex raadiyooyan waad ku dhimanaysay, mana hal doontaan taas. Mayna ka mid ah macnaha may sheeqa kaftan ahaan ayaga aan ka dhehay dagaala dhidoyna aakhir zamaan ee Soomaali isdhammaayase, bannaanki goobanga isku bogaayan, dhiigsho faruurume, kanaala suubside, badda ku shube, idiyaalshone bannaanki goobanga ku fooriyaayan. Waqtigaas talada isaga gacanta ka halaasan. Kaasa aqliga anka dhaadhacsan yahay, waadna ku dhimanaysiin taas iida eh. Aqligin aka deertan ka dhimidaasan. Taas mayba kasii daran annaga odayaalkan wixii aw Sheekh Murjaan iyo aw Sheekh Nuur iyo aw Sheekh Cabdiwahaab uy kaftan ahaan iyo insa dhehen iyo aqliga ka haysteen iyo ilaa al'aan aqlisho kaas an ku shubanya, anagoo dhibka qabayni kaas odayaalkan dhibka qabne. Maamaaba ka darti hadda, haddana maamaaba latee. Ani hamiinkii riyooday, may ki riyooday? Soomaali isbogi, ngeshiyoyna isbogow oo isbogi oo talada sii sunsahay dhahaw jareer hin u noognay talada waato isagni maamula aqliginga ka hale. Hamiinkii riyooti ida dheekarnimo iyo shaqo ku noogti ee mela dheh usu mela kasajaabiti. Ida tiidiya haysate ba qaatima taaginte. Iyo haddana maysa dhigtay annaga odayaalkan weli dhibka ka qabayni. Kii isaga ahay haddana intaas banaankaas dhigti. Dhalinyaradii kaasa maskaxdan ku shuumen, hadda may la sugooye? Soomali isbogow oo talada jareer insheenow sa la sugooy. Aqliginga ka halen sugaasan kaas waadna ku dhimanaysiin. Shambara isin atan ka dhimidaasan kaas sugaasan. Shira abaabulen la shiri islaamihii yaa may kalayeena Axmed Madoobe dhaha, Axmed Madoobe dayuus waahad, na'al abuuk waahad, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ey waahad, kan waay waahad. Warkaas tala malka halo, siyaasadna ma aha. Axmed Madoobe iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasad masiinaqadaw, talana ma aha. Weligayna may la roogane, may ka dhahaane, se weelane, intiba isin Axmed Madoobe, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intiisan ka haytan. Walaalayaal, daqiiqadan oo dheerati, aada oo dheerati, daqiiqada oo dheerati, warna ma dhammaadow. Ciisa bidiin, Muusa bidiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Lama annagaani roogta. Ilaahaya roogadi un dhah jirni in un taas ka sabarsanaano. Ilaahaya rooge. Allahu xayun laa yamuut. Ilaahaya roogadi una dhahayni, Ilaahay xay way, laa yamuut. Waqti walba, dhibaato walba ninjeysdo, sabarkayni Ilaahaya rooge una ku roogno. Maya moho in annaga siyaasadda la jaanqaadno, bulshada rano. Lama Soomaali lama goodloyan, ma ka darsamaw ani, ma dhexgalaw iyo inta late kawla lakoo haaye kaw. Warkan dhanna may sheenay, ani kan lama goodlowe ma galaw, ma aminaw, ma ka darsamaw, ma rahaw, ma ila fadheedaw intuuna dhahoyne warka dhankaasa halaay. Insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ciisa bidiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay roogeen adduunyada gaaladii, Ramadaan kariim. Anigoo Nuur Xaaji Cabdiraxmaan Caamir oona ka hadala waddanka Maraykanka ee gobolka New York, telefishinka SBTV. Markaan ra'yigay ka dhiibido fasahaadda waqtigaasayto suubi webiga Shabeelle iyo Juba. Marka dadyow badan ayaa waqtigaasayto ka barakaceena dhibaatada hadda taagintanato waqtigaasay aad iyo aad saameyn nka yeeldhiti waaye dadka deegaanka ayeena oona sal layeena hega oo meel aan ka dhagaag karayne. Eena ilaa iyo haddana dowladda walman qabane. Dad kale waqtigaasayto deegaanka oo xaq aan lahayne ku kor deganyeena oo xoog ka haysideena ayaa jireena. Dadkaasi meel iyo nroorayona ayaa jire. Laakiin dadkii oo waqtigaas oo meel aan roorayne oona meeshii iyo deegaanka nlayeena oona waqtigaas ka dhaaridoweena oo xaqana nlayeena ayaa dhibaatooyinka hadda oo taaginta ayaa saameyn weyn ka yeeldhidaasa ilaa iyo haddana ka haysite meel iyo nroorayona male.
Marka kala guurka la kala guuri eena Jilib iyo Jamaame, Araara ilaa iyo Sanguuni iyo meelaha kale waqtigaasayto oona Jubbooyinka oo degaayona dadka Soomaali Baantuuda ayeena, dadkii saameynta aad iyo aad anka yeeliti ay way dadkii Soomaali Baantuuda ayeena deegaanka hegan layeena way. Dhinaca Shabeellooyinkana sidaas oo kale Jowhar iyo agagaarshe ayaa waqtigaasi laka sheego ilaa iyo haddana taaginta dhibaatada. Marka haddaay qofkii haddii usu deegaanka xaqba aan ka lahayna oo waqtigaasayto haddaaysa ku kordegi le ahaay, haddii meeshu qalalaas iyo waqtigaas masiiwa ka dhiito meel us unroora ayaa jire. Laakiin dadkaanayto masaakinta ayena meel iyo unroorayona ma jiro, dowladdana saas ka fiirsadoyte. Marka dowladda mayn qaadi dadkii hegga roogena kullishaba ina isla iska mid ayeena. Laakiinse dadki ina la kala qaado waaye, dadkii deegaanka oo xaq an layeena hegga roogena ka dhiwaatoysanyeena mudnaanti koowaad oo dadka laka caawiyo markaasi oo dowladdaba haddiiba mucaawina waqtigaas suubiyaaso iyo ay xaq an layeena ina si il gaar lanka fiiriyo. Ilen qofkan meelan dhaqaaqaw male, magaalooyinka markiyo seedonana foolxumadii layla dhaqamooyto waqtigaasayto la arag kare mah. Telefishinyaasha markii dhibaatooyinka dhiyoona oona dhibaatooyin masiibooyin dhiyoona oo beesha caalamka lansa bandhigo lambaahinya ayaa may suubiyaayana dad jareer asa aruuriyaayana waqtigaas telefishinka ayaa tusiyaayana qaabkii iyo dhibaatoysanyeena. Laakiinse wixii mucaawino beesha caalamka laka helo dhan ayaa waqtigaasayto dadkii hadaayba oo isqaryaayana ayaa waqtigaas ka faa'iidooyena. Anaga may nagani eena naga sawir amal oo waqtigaas beesha caalamka la tusiyaw dadka dhibaatoysanyeena, eena wixii waqtigaasayto oo iyo daqli ama waqtigaas ka galo wal oo faa'ida ayana ee dadkii haddaay sawirsho la qaadi wal laka siyaw ma jiro. Marka dhibaatooyinkaasayto aad iyo aad saameeyoyena dadka deegaanka ayena. Marka insha Allahu tacaala, marka dowladda Soomaaliya eena intii aan dhiina ka hor Siyaad Bare markii dowladdas taagnayti, marka may la suubiyaayay Talyaaniga biyo xireen ayaa la suubiyaayay oo meel qof walba deegaanshe ayaa biyo xireen suubiyaay. Laakiin dowladahan ka meelgaarka iyo wixii waqtigaasayto hadda sii dareereba waxaasayto wal iyo ku qoseeba ma jiro, ilen haddaayba iyo marawayna ina waqtigaasayto meelahaasayto sii xureeyno oo hagaajiyona manbaahinayne. Marka waxaanayto wal beesha caalamka wal lanka aruursidooy way dhibaatooyinka marki dadka masaakiinta oo jareerta saan oo kalenka dhiito. Hadda jareerta meel in roorayona male, magaalooyinkana manroor karoona, eena meeshina masiiroog karoona, biyo aya hayside. Marka dhibaatooyinkaasayto aad iyo aad an saameeyaan. Telefishinyaashana, telefishin waa kaaga adigu lata way. Ki adi lata aya waqtigaasayto sawirka ama sawir walaalka saqaad kare ama walaalka codsaka duub kare. Laakiinse wal walba qabiil aya nagadi, qabiil aya wal laka faa'iidaysidooye, qabiil aya wal waqtigaasayto laku hogaamiyooye, qabiil aya wal meel walba Soomaali qabiila ka dareere. Marka anaga haddiiba jareer ana haddii unu telefishin aan qabayne eena dadkaanona ma aragaano ina telefishinku laska sii deeyo, unless haddii iyo dan laka leya maahense si kale telefishinku malan sii deeyaw. Marka dadkaanayto dad adaayba unu dad ad qof ada kasoyte ay wey ma dhahaaso. Unu hadaayba dadkan kasoyne waliyo ayeena ogsigna eena physically ahaan marka mayki la hadalaayana si waqtigaasayto wanaagsan, laakiinse calooshiyo ma aha ina qof jareer aabiyona ma ah. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay ogsinya jareertu wali waqtigaasayto dambey doonadaaso hadda baraka'agan may ku koy karaadee eena dhibaatooyin badan oo ka mid ayeena dhinacaasayto jirooyin aya koy karaadeena, dhirmaanyo kaneeco aya koy karaadase, eena waxyaalo badan aya ka dhalad karaade. Marka waxaas dhan ma inyaala dowladda Soomaaliya aya inyaala. Ayagana waqtiyaas marawoona ina dadkan deegaanku jareerta ayana aabiyoona marawoona. Marka ilaa iyo haddaba haddii isin argoytana dadkaanayto shabaabta laka xuray waaysinya meeshaas sababto ata jareer an badanta. Insha Allahu tacaala marka xaqa Ilaahay atusiyo dadkaanayto Soomaalida jilacda oo nila degnyeena. Eena wali madax ayeena ilo iyo mijin wali ayeena ba dadka ilen Ilaahay dad waqtigaasayto sa ibtileeyi waaye ina qabiil iyo waqtigaasayto saan iska diloona. Marka Ilaahay xaqa tusi leya. Anigoo Nuur Xaaji Cabdiraxmaan Caamir oona saka hadala waddanka Maraykanka ee gobolka New York. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
SBTV, barta bulshada Bantu.
Waayahay daawadayaal, warkii isinka daysatayteen telefishinka caalamiga SBTV oo markaas isinkasa jeediyay anigoo ah Mukhtaar America, stuudiyaha kiyaale ee dalka Maraykanka ayaa intaasay kodhon. Marka maysin lene daawadayaasha oo telefishinka caalamiga SBTV mar walbow daysadaw, mar walbow subscribe dhe, bangaleelkaas lab, sidii adiga mobilka si toos warbixinta kinkasa dhiido, waana like garay, share-na dhe, sidii dadka walaalahaada kala andeero waxyaabaha markaasay adduunyada ka shaldhiyooy. Haddaba maysin lene Ramadaan kariim dhammaantiina meel walbo caalamka sugantan. Markaasayto aniyo asxaabtiina SBTV maysin lene sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.